Sanado badan baa waxaa ka jiray Somaliland dhibaatada cunto yarida iyo sugnaansho la'aanta cuntada iyo nafaqada. Arrimo badan oo ay halisaha ay ka imanaya duruufaha cimilo ee aan la saadaalin karin iyo qaar badan oo kale ayaa u sabab ahaa cunto yarida iyo sugnaansho la'aanta cuntada. Waxaa dowladda Somaliland sanadaha u dambeeyey ay ku arrintaa ku wajahday dareen cusub oo ah in wax laga qabto. Taasina waa arrinta ay ku saabsan tahay warqadda cilmi baadhiseed ee ah in maalgashiga beeraha iyo cunto soo saarka si loo helo sugnaansho cunto iyo nafaqo dalka Somaliland. Arrintaasi waxaa ka shaqeynaya hay'adda cilmi baadhista beeraha Somaliland oo ay iskaashanayaan wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waxaanu kaga qayb gelaynaa madasha kulanka dhaqaalaha ee 14-ka bisha Oktoobar 2023-ka. Kulankaasi oo ah mid fursad u ah ay kaga qayb gelayaan dhammaan hay'adaha dowladda Somaliland, deeq-bixiyayaasha iyo ganacsiga xorta ihiba si loo maalgeliyo beeraha iyo cunto soo ilaha kale ee cunto soo saarka oo dabeetana loo xaqiijiyo isku filnaansho cunto iyo sugnaansho cuntada iyo nafaqada ah.